Sababta aan go'aansaday inta musharax nagada, number one, dhalinyaradu. Way misiindheegoy nyawa aantay arabkin. Asalaamu calaykum. Maasha Allah. Saaxiibkay lamci waan qabtan danjir iyo dal xoreey. Okay. Lamada gobol ee. Okay. Number 1, howl markaada bilowto, diyaarad maalin take off, taasaan ka dhib badan. Juhdadaada geleydin la socdo meelaare markii la kendari laakiin magacaaba danjiraha, because way dhistay xafiisyo badan, way iska hirday shan wadan liya limayna wadan walyar mee waa howl eedan badan ni fududa, laakiin waan way kasoo baday maalmo yar ada bilyaal wali haya mooji oo so ciidankinka mahanagay taas. Tan kale mardamanka nagtay dagaal habadoo fiiriyada oo dhunta micnaha cimi badan matadi yaa markuu qiiri ka qaati ogo marna maadanka nagtay geeg waqtiga yaryahoga, laakiin geega maadaama maalin oo qurux badanta farxad eh, weli ma sheegna ma shaacina ina intaan ahaa musharax oo kursiga meelaha madaxweynaha. So geega way siin sheegee intaan ahaa musharax. Way farxad iyo jirta oo walaalkay meelaha oo successful aada soo badiy roojiday ka areen wed qofkii walka ara dhigta inta geli waan tana ka bi inuu surantay. So waa hadal bada sheega fudoy, laakiin maqrabkiyaa socda markuu roojiday horan wed. Saakala dhalinyaray geega dhan welina dhalinyaro dhalinyaro afka mayka barbaaru marka afka ninka halayteen marna way dheegayso lete haywac hay weermu ya afka ay la saxay. Sababta aan go'aansaday inta musharax nagada, number one, dhalinyaradu. 75% populationka Soomaaliya dhalinyaro. Ta eed eed in dhibaata iyo markasta way laaree dhalinyarada waa lafdhabarka meelaaree wadanka, laakiin qof walba qabadaya ma jiro. Hadda haddaan weydii dhalinyaradu meel qof oo bachelor haysada bersho way kaareen double bachelor, double masters, laakiin nin nsuubiyo shaqo abuur ma aragna weli. Ninka siyaasiga way la fadee maamada canjeerada dubaas banaanka roogta in isku warhayo weydii la fadheeda la sheekayso. Markaan way oo go-an walaa hadda qaldan haddaan fiiri systemkaa qaldan. Wadanka Soomaaliya inta badan way ku sugaaneen beesa meel are beesha lixaad ma aha funding fatigue walaa roo jiro beesa ka dhamaada doonta se may suubiyaana. Markuun Koonfur Galbeed oo toosna Soomaaliya ma toosas. So markuun yo koon systemka hadda fiiriya canshuur mala siin qaaday aysan dhan canshuurtaas le hoo loo saxan oo meel sax la marsiiyey, shaqo abuurna lagu suubii karo, ganacsatada laga caawiyi karo. Tan kale, dekeda oo Baraaw dowlad marida walaa in dhiso waaytana ma oji sababta, laakiin taasiyada in laka dadaalana muhiim ku shaqo abuura sheenas qofka beeraleydana meelaare alaabtii meelaha mooskii babaayga wala habaay ilaa Ethiopia laga gado karo. Marka waa leen baahantaa systemka la bedelo, isana way siin ka baahanaa intii taageertaan insha Allah.